ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا. هو على عصره اقتدى في أهل الله. فحكى المسك الشذي صار شمس دين الله. صار فوق كل عالم في علوم الله. فزمان له حضر عند درس علم الله. فعلومه الهدى شاعت في أراضي الله. وأملاه المصطفى في علوم فقه الله. تلاميذه تكاد كعاد ترب الله. فأشاعوا علمه في أقطار أرض الله. كان مرجع العلوم مشكلات دين الله. فأضاءت المسائل مثل صبح الله. كم روى بعلمه علماء أرض الله. وأشار شيخه فسماه صوف الله. كان ماوى للعلوم من أنواع علم الله. رب اغفر وارحمه واعف عنه بعفو الله. رب اغفر وارحمه واعف عنه بعفو الله. وجزاه الله مثل جزاء أهل الله. وصب رحمة تصل كسائل غيث الله. وأسكنه في جنات عدن بخلد الله. بجوار المصطفى مع رؤيات وجه الله.
الحمد لله رب العالمين،
توسلنا بك بالأنبياء ورسل الله
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
وبالأولياء العظام من صار حزب الله.
أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ruuxii weyneeya tacdiimiya Ilaahay shacaa'irtiisa, weynayntaasi waxay ka mid tahay quluubta cabsida Ilaahay oo ku jirta tilmaan ay tilmaamaysay ka mid taha buu yidhi. Qalbigu waxa weeye mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay ku dhacda weeyo, ruuxa laga fiiriyo oo Ilaahay ka daawanayo. Waa xubinka keliyahoo haddii ruuxa uu hagaago asaga dham wada hagaagayo, haddii uu ka hallaabana uu wada hallaabin. Xubintaa qaaliga ah in ay taqwadii Ilaahay ku jirto waxaa calaamaadka ku tusinaa ka mid ah Ilaahay shacaa'irtiisoo la weyneeyo ayaa ka mid ah. Shacaa'irta Ilaahay waxaa ka mid ah Culimmada diinta xambaarsan ee Ilaahay rasuulkiisa dhaxleen, tacdiiminta la tacdiiminayo lagu weynaynayo diinka ay xambaarsan yihiin, xayan wa mayitan, Ilaahay cabsidiisay ka mid tahay, Ilaahay taqwadiisa bay ka mid tahay. Waxay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Aayad adduunkan la keenay aayaddii ugu weynayd, uguna qiimaha badneed, ugu sharafta badnayd, wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqa Ilaahay kii ugu khayrka badnaa buu ahaa, kii ugu sharafta badnaa buu ahaa. Kuwii dhaxlay uu tilmaamay nebigu waa culimmada, sidii xadiidka uu ku yidhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa, culimmadu ambiyada kuwii dhaxleen waaya buu yidhi. Dirham iyo diinaar kama dhaxlin, ee waxa ay ka dhaxleen waa diinkii Ilaahay. Waayo ambiyada waxa loo soo dhiiba waxay ahaayeen diinkii Ilaahay, diinkaasay ka dhaxleen oo ummadda ay gaarsiinayeen, ayagoo dhaxalkii nebiga fidinaya. Culimmadii marka dhaxalkaa fidinaysay oo nebiga wakiilka ka ahaa, tacdiiminta la tacdiimiyo, xuska la xuso, waxay ka mid tahay Ilaahay cabsidiisa ayay ka mid tahay, qalbiga jeleecaysa ayay ka mid tahay, cibro qaadasho ayay ka mid tahay, waansoomid lagu waansoomo ayay ka mid tahay. Marka la isaga sheekeeyo siiradooda oo lagu yidhaa shiikhu saas buu samayn jiray, waqtiyadaasuu kitaabaha akhri jiray, waqtiyadaa waa sunnaysan jiray, meeshaasuu ku dukan jiray, halkaasuu ku khalway jiray, wardigiisu sidaasuu ahaa. Intaasoo dhan marka lagu xusayo waxaa looga jeedaa inaad ku dayato oo wanaaggaas aad qaadato, taasaa looga jeedaa. Waa xikaayo laga xikaayoonayo wanaaggay samayn jireen. Qur'aanka kariimka waad aragtay, Ilaahay rasuulkiisa waxaa lagu lahaa ambiyadii xus baa la lahaa, wadkur Ismaaciila wadkur Idriisa wahaakada, xus Nebi Idriis. Markaasaa sifaadkiisii la tirinayaa, siira daatiya laga sheekaynayaa. Nebi Ismaaciil baa la sheegin aasaa siiradiisii qur'aanku ka sheekaynayaa. Maryamo bintu Cimraan, gabadhii sharafta badnayd, gabadhaa ayaa laga sheekaynayaa, siiradeedii baa laga sheekaynayaa wanaaggay samaynaysay. Gabadhii Fircawn ow qaba baa laga sheekaynayaa, markaasaa wanaaggeedii la sheegayaa. Qur'aanka kariimka ah nagu tarbiyaynayaa ahlullaahiga in laga sheekeeyo, waxay samayn jireenna la sheega si loogu daydo. Waxaa la yidhaahdaa imaamkii weynaa, Imaamu Abulqaasim Aljunaydi, wuxuu yidhi: alxikaayaatu jundun min junuudillaah tahda'u biha quluubu lmuriidiin buu yidhi. Xikaayaadka ahlullaahiga laga xikaayoodo, aqrinta siiradooda la aqriyo, wanaaggay samayn jireen ummadda looga sheekeeyo, waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah. Dadka dalabada ah oo muriidiintana qalbigooda ku xasila buu yidhi. Qalbigu waa meeshii hadda cabsidu degaysay, waa meeshii aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waansoomaysay. Markaas buu yidhi shiikhu qalbigaa ku xasilaya buu yidhi. Dadka dalabada ahi waxay dalbahayaan wanaaggii bay raadinayaan, shiikha ay duruusta ka akhrisanayaan, mashaa'ikhdoodii uu diinta ka soo raray, markii silsiladoodii loo aqriyo, siiradoodii loo aqriyo, waa ku dayanayaa, raadkoodii buu qaadayaa, dhaxal uu ka dhaxla ayay noqonaysaa. Markaasuu asaguna diinkii u ilaalinayaa sidii shiikhu ugu ilaaliyey.
Kuwa ka dambeeyaana sidii oo kale bay u ilaalinayaan. Marka waa sidaa sheikhu u yidhiyo, alxikaayaatu jundun min junuudillaah tahda'u bihaa quluubu lmuriidiin buu yidhi. Muriidiinta quluubtoodaa ku xasisho ku degta wanaaggii markii looga sheekeeyo, ciidankiibaa qalbigiisa degahaya, taqwadiibaa qalbigiisa degaysa. Marka mashaa'ikhda inaan isaga sheekayno oo aan isugu nimaadno, quluubteennaa ku xasilaysa, qalbigeennaa ku nuuraya, wanaaggay samayn jireen baan uga dayanaynaa. Dadka xuxun waa aragtay, Ilaahay Qur'aanka markuu ku sheegayo xumidii ay samayn jireena lagu sheegayaa. Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Bal fiiri, Qaaruun wuxuu ka mid ahaa Nebi Muuse qoomkiisii uu ka mid ahaa, markaasuu ku kibra qoomkii. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Wuxuaan siinabaa Ilaahay yidhi, maal fara badan baan siinay, kansiyaal baan siinay, weliba kansiyaal waxaan siinaa furayaalkooda ay 10 qofood aysan qaadi karin oo culays ay ku qaadayaan hadday qaadaan. Xoole inaysan qiimo lahayn buu ku tusinayaa, maadaama Qaaruun saas loo siiyey. Dadka fiicfiicanna waa laga ilaaliyaa, waayo wax fiicanay ka mashquulinayaa maalku, kuwa xuxunna waa lagu faraqaa, markaasoo wixii wanaagsanaa ka mashquulaa. Marka waa adduunyo, waayo waa deniyo, mid hooseyda, waayo mid hooseyda mid hooseeyaa la siinayaa. Ilaahay dikrigiisuna waxa weeye mid sarreeya, mid sarreeyaa la siinayaa. Aakhiru zamanka maba kusii jiraba. Dadka wa wanaagsan oo la qariiba taqwada Ilaahay ajarkoodu waa badan yahay, ajarkoodu waa zaa'id. Kuwa xuxunkaa waa mashquulayaanoo adduunyo iyo halkaasay iska aadahayaan. Marka inaan isaga sheekayno mashaa'ikhdeennii ajilladaha oo diinka u soo khidmeeyeen oo siiradoodii la akhriyo waa wax aad u qiimo badan oo u qaali ah. Qasaa'idka hadda la qaadahayay waxa weeye mashaaikhdii uunbaa la tirinayaa waxay samayn jireen, duruustaasay u akhri jireen, sidii ay salaada u badi jireen, siday habeenkii u soo jeedi jireen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun buu Ilaahay ku ammaana dadkiiba wanaagsanaa. Habeenka in badan oo ka mida ma seexdaanba, habeenka wakhtigiisa dambena Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayaan. Waxaa dadka wa wanaagsan lagu yaqaano weeye waa waqtu tajalliyaadka lagu kala hormaro, 4ta saacoo habeenka u dambaysa, 4ta saacoo lagu kala hormaray weeye loo dhaqo Ilaahay tajalliyaadkiisa. Ilaahay marka wuxuu ku ammaana dadkii wa wanaagsanaa inay waqtu saxarka istikfaar dalbayaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanahayaan. Marka siiradii nebiga weeye aqrinta la aqrinahayay sheekhaanii Sheekh Cali Cilmiyare, sheekhaanii Sheekh Xuseen, sheekhaanii Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed, kulligood radia allaahu canhum wa ardaah waxay ahaayeen dad diinta u soo khidmeeyey ahaayeen. Ayaka iyo mashaaikhdii kaleeto diinka u soo khidmaysay Soomaaliya u khidmeeyeen oo sababta u noqdeen in la yidhaahdo Soomaaliya 100% waa muslim. Sabab bay u noqdeen. Culimmadii Soomaaliyeed baa Ilaahay sabab uga dhigay. Haddeerna waxaa yimid qolooyin dhahaya maba haysanba diinoo gaalay ahaayeen. Marka diinkii iyo dadkii ka saarayaanoo diin la'aanay geynayaan, waa gaalada in la raacsiiye uunbay doonayaan. Taariikhdoodii dadka waa wanaagsan oo diinkaas noo soo xifdiyey waxa weeye in laga sheekeeyo dadka la bara waa muhim jiddan. Hadda ka horaa qolay weydiisay meel shir hoob weyn baan ka qayb galno, ilaa 72 dowla isugu yimaadeen. Marka waxaa la yidhi culamaa'u dacwa culamo ah ayaa isugu yimaadeen. Markaasaa la yidhi qolo walba ha ka sheekaydo waddankooda nisbada muslimiinta joogtaa intay la eg tahay. Marka Nisbatulmuslimiina fi Soomaal 100%. Soomaaliya muslimiinta nisbadooda joogtaa 100% waayaan ku idhi. Dad baa la yaabay, Soomaaliya xaggay ku taallaa? Soomaaliya dhankee naga qaaradee weeye? Soomaaliya waa xaggee? Markii oo uu dhammaaday, yacni su'aalaa mid weydiiyey, markaasuu yidhi: hal fiiha tadaariis diwaad? Soomaaliya buuro dheer dheer ma leedaha? Markaasaa waxaan idhi, markaas jawaabtii waa aan ku gafe, waxaan idhi buuro dheer dheer male Soomaaliyaan idhi. Waxay igu borogaraamsaneed inta aan arkay, inta aana aragaana badnayd. Mid baa wuxuu yidhi mar soo maray buurta Sheikh, alaysa fiiha jabalu sheikh uu yidhi. Markaasaa idhi nacam, waa runtiisaa idhi. Marka dadkii markii maalanba 100% waa muslim aan idhi oo shirkii dhammaaday, rag intay yimaadeen waxay dhaheen culimmadii sababta u noqotay in 100% waa muslim Soomaaliya la yidhaahdo taariikhdoodii aan rabnaahay dheheen, siiradoodii si loogu daydo dadka aan sida ay diinka u difaaceen oo dadka u bareen annaguna aan waddadii qaadnay. Waa sidaasay ma ogtahay. Soomaaliyana taariikhda iskama qorto oo mar walba mucaasara xirmaan baa ku dhaca, intii isku zaman noqotaaba way ishoojidaa, taariikh iskama qoraan. Markaasaa zamankaasi go'ayaa bilaa taariikh, kan ku xigaa sidii buu u go'ayaa, kan ku xigaa sidii buu u go'ayaa. Waxaa laga yaabaa wax yar oo yar in laga helo. Hadday qoraan lahayd markii diinkuna soo gaaray ilaa maanta, miiraad qawiya oon laa yatazaczac buu ahaan lahaa, ma og tahay, oo meel walba musadar laga dhigo adduunka. Waxaa arkaysaa taariikhda sanadka, yacni jasadka iyo sanadka ruuxduba waa u qoran yahay. Sanadka ruuxdu waa diintusay u soo gaartay laga soo bilaabo nebiga ilaa markaa uu joogo. Kan kaleetana jasadkuna waa u qoran yahay. Markaasaa odow walba intuu dhalayaa hoos uga qoran, sii faraxyoobaysa, sii faraxyoobaysa, sii faraxyoobaysa ilaa markaa guriga ninka degan lagu keeno. Ilmuhu waa xifdinayaan sanadkaana, xifdinayaan diinka iyo sanadkan jasadka. Sow qofku laba kama koobna, ruux iyo jasad la iskoriyo waaye. Ruux addoon intaasaa la yidhaahdaa. Cabdi waxaa la yidhaahdaa aljasad maca ruuxa, Cabdullah la yidhaahdaa, sidaasaa la yidhahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, waxaa nastahan Ilaahay addoonkiisa dheelmiyey. Cabdiga halkaa lagu tilmaamo markay tilmaamayaan mufasiriintu, nebigoo soo jeedo ruuxdiisii iyo jasadkiisii aha la dheelmiya bay dhaheen. Addoonnimana laguma tilmaamo, waxaa lagu tilmaamaa cabdi, yacnii waa cibaara can majmuuci ruuxi waljasadaa la yidhi, cibaaro ka kooban jasadkii iyo ruuxdii iyo wada jira cabdi la yidhaahdaa. Ruuxdoo keligeedana lama yidhaah, jasadkoo keligiisoo meydana lama yidhaahdo oo mukallaf ma ahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka silsiladda diinta lagu ilaalinayo, ummaddu waa ku sharfowdaa, diinkaaguna waa ku sharfoomayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Muslim, lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa buu yidhi. Haddii lala'aan lahaa buu yidhi abtiriska axaadiista, ama haddii la idlaaqo sanad oo dhan, haddii lala'aan lahaa qof walbaa wuxuu iska dhihi lahaa wuxuu yidhi. Laakiin wixii uu qofku sheego waxaa la leeyahay yaa kuugu shiikha sanadka tiri, hebela u shiikha, sheekh hebela asna u shiikha, sheekh hebela usii sheekha, sheekh hebela usii sheekha. Markaasaa sanadkii saas loo ilaalinayaa ilaa nebiga laga gaari. Waad aragtayo haddan sanadka midna wuxuu noqdaa mar la kala rajaxayo buu noqdaa, midna naasil buu noqdaa. Midka caaliga waa midka u dhow nebiga, 7 noqda ama 8 noqdana naasil u dagaalada. Haddii tani ay sixadii iyo wixii lagu kala joogo cilmiga mustalaxa oo xadiidka yacni caaliga unbaa horeeya. Marka midba midka kale intuu nebiga uga dhow yahay, akhdaa haddii loo malay lahaa waa ku yartahay, waa ay ku yartahay. Marka dadka mashaa'ikhda ahi waa sanad, waa sanadkii diinka.
Ilaahay noo soo marsiiyey kii baan xusay. Nicmadii Ilaahay oo noo soo marsiiyey waayo midda aan xusay. Man lam yashkur illah, qofkaan dadka ku shukrin kuma shukriyo. Qof dadkii laguu soo marsiiye nicmada haddaadan ku shukrin, hadda Ilaahay kuma aada shukrin. Ku abuuri kare adoo aabba aan lahayn, hooyana aan lahayn, sidii Nebi Aadam, adoo aabbala kaliyaha lagu abuuri kare, xaaladii subxaanahu wa tacaala feedha uga abuura Nebi Aadam. Adoo hooyale kaliyaha lagu abuuri kara sidii Nebi Ciise, adoo labadii laha lagu abuuri karaa sideennoo kale. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid markaad Ilaahay caabud, Ilaahay aad labada waalid wanaag u samay baa nala yidhi. Amaraa nala ku saaray inaan wanaag u samayno oon u baari noqonno ayaa Ilaahay amar nagu saaray. Fiiri hadda, waa nicmadii Ilaahayna soo dhiga wujuudkeenaanu sabab uga dhigay. Marka iyadoo Ilaahayna abuuri kara bilaa abin wa ummin, yaa Ilaahay intana abuuray annakoo aabbaya hooye leh, yaa la yidhi aabbihiin iyo hooyadii baari u noqdo. Nicmo Ilaahay idin siiye waaye, ku shukriya. Anishkur lii waliwaalidayka buu yidhi, aniga igu shukriya, labadiina labada waalidna ku shukriya buu yidhi. Marka waa waalidiinteennii diinta, mashaa'ikhdu waalidiinta dadkana soo gaarsiiyo mashaa'ikhda ah, ilaa laga soo bilaabo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, silsilad dahabiyahoo saas diinka loogu soo ilaaliyo weeye. Taariikh dheer weeye dadka in looga sheegay oo siiyo diinkeena nabigeenna aan ka dhaxalna dariiqii uu noo soo maray. Dadkii ahlu tasawufka maxay ilaaliyeen? Waxay ilaaliyeen macaaniya alqur'aan, qur'aanka kariimka camalfalkiisa. Qofkii wax dembiya la yimaado oo gaar u yahay asaga diin laga dhigi maayo. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka qur'aankii kariimka ahaa camalfalkiisii lagu camalfalahaya matalahaya wey. Dadka ahlu tasawufka, ahlu duruqi suufiya, waxay matalayaan dadkii ahlu tasawufka ahaa oo quluubtoodu ay saafi noqotay. Assuufiyu man safaa qalbuhu min alkadur wamtala'a min alcibar wastawaa cindahu dahabu walxajar buu yidhi. Waxa weeye qalbigiisaa saafi noqday. Waa qalbigii hadda aan sheegaynayo mahbadu nadrillaahi ah, Ilaahay meesha qofka ka fiirinayo. Ilaahay jirkaaga fiiri maayo inaad qurxoon tahay, Ilaahay inaad buuran tahay fiiri maayo, inaad dheer tahay Ilaahay fiiri maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, adinka quluubtiinuu fiirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaasaa mahbadu nadrillaahi ah. Haddii qalbigu kuu hagaago waad hagaagtay. Marka qalbigooday saafi yeeleen, qalbigooday ilaaliyeen, markaasaa waxaa agtooda ka sinaada baa la yidhi dahabkiiyo dhagaxii, dhagaxiyo dahabkiiba waxay u qaadaan labaduba Ilaahay. Kana waa la qiimaynaya, dadku qiimo u yeelayaan, kana qiimayn maayaan. Labadubana waa makhluuq Ilaahay mucaamaloonayaan, laftiisa waa ku mucaamaloonayaan oo waa kala gadanayaan. Dhagax waa la kala gataa, waa ka yaryahay qiimihiisu qiimaha midkaas. Marka kan qiimaha lasii ictibaaray leedahay, wax cibro qaadatay kaaga baahanta oo qalbigaagu ku jilco. Masnuucaadka Ilaahay markaad fiirido qalbigaagu waa jilcaya, qalbigaagu wuxuu noqonayaa mid jilicsan buu noqonayaa. Marka waxaa u sinaanaya dhagaxii iyo dahabkiibaa u sinaanaya. Adduunyadu inay kula qiimo badnaata maahan, aakhira inay kula qiimo badnaata la rabaa. Markii aakhira kula qiimo badnaato, aragtidaadaa dadka cabsi u noqonaysa. Markay ku arkaanna Ilaahay baa xusiisanayaan iyakuna. Yaa ruuxa aragtidiisu Ilaahay ay idin xusuusido, yaa kaasaa idinkugu fiican buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad aragtidba waxaad ku xusiisanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsidii Ilaahay baa kugu soo dhacaysa. Maxay kugu soo dhacaysaa? Waxay kugu soo dhacaysaa waa ruux mutaqiho Ilaahay ku xiran. Markaasaa ta'hiir uu kugu samaynayaa, aragtidiisaa ta'hiir kugu samaynaysa, ta'hiir saamayn bay kugu samaynaysaa.
Marka dadka culimmadaahi oo mashaaikhdaahi haddii la oofsada iyo hadday nool yihiinba waa dadka lagu cibro qaato oo aayaadka Ilaahay ka mid oo cabsida Ilaahay laga dhaxla wey. Waxaa jirtay hadda ka hor sheekheenna Sheekh Xuseen oo hadda sheikhu uu qaadahayay ee qasiidadiisii lagu ammaanay, yaa waxaan ugu tegey u malaynaya anigoo markaas Caabud Waaq u tegey wahaabiye radigeeda kaliyahan u tegey, wax kale uma aanan. Sheekh Ismaaciil Dheeraa masjidka jaamica ah oo magaalada wuxuu ku akhri jiray Saxiixu Muslimka ayuu ku akhrinayay. Labada sheekhba inta soo xaadireen Sheekh Maxamed ay dhaheen raddi wahaabiyada, nimankaas inaad radidaan rabnaahay dheheen. Makarofan iyo ambrafayar iyo qalabkii oo dhan halkan Xamaraan ka qaatay. Markaasaan meesha Sheekh Xuseen xaafadda markaan tagnaa waxaan Sheekh ijaaza rugo ama taxkiim loo rabaa, waayo anigu sheekheena Sheekh markii la oofsaday cunug dhinhaan ahaa, iyadoo darsigu socdaan meelaha. Marka waxaan idhi maadaama aad u weyntaha raggii culimada ahaa oo shiikha diinkii yacni markaas buu wuxuu yidhi ijaazadaad adiga iga rabto Macallin Maxamuud u doono. Markaasaa shiikhu wax ku reebay. Shiikhu markuu saas yidhi warkuma aana celina, waa ka soo tegey. Ziyaaradii sheikheena Sheekh Yuusufaa la gaaray. Sheikhu waa yimid meel geedaho geesoo halkaasuu ku akhrisanayay. Inta u tagnay aniga iyo Sheekh Maxamuud Dheere iyo rag kalaa u tegey. Waxaan idhi sheekh kaala maanta dadka wacdi oo dadkana ijaazo sii, adigaa raggii waaweynaa ka joogee. Rag yaryaraan ahayn markaasoo iska daba rooraaya, laakiin nimankaasna Ilaahay nabcaysiiyey. Shiikhuna waa nabcaayoo aad u nabcaa. Shiikhiisii Sheekh Yuusufowna ka dhaxla necmaanta, waayo xoolaha ariga maaragta dawacada iyo ariga waxaa kala reeba qof kale yaqaana. Haddaan xerta kitaabaha loo akhrina kitaabka cadowgiisa loo sheegin dadka dhan waa isku waxaynayaa. Waa inaad u sheegtaa midka fiican iyo midka wanaagsan, kan fiicanna aad ku xirtaa, kan xunna uga digtaa. Marka shiikhu wuxuu yidhi adinku dadka wacdiyuu yidhi, adinku dadka wacdiyo. Shiikha waxaan ka codsanay inuu maanta meesha ijaazo ka dhiibo. Aakhirkii waa naga yeelay, laakiin annagu wuxuu ugu dirqiyey inaan dadka wax u sheego. Adigana waxaan kugu qoro yiri muxaadarada kugu qoray, wax kalena ka hadli maysida, waxaas nimankaasaa ka hadlaysaa. Nimankii markaan ka hadlaa shiikhu ii tacliiqiyo wuxuu yidhi waxaani muxaadaro maahana waa shir jaraa'iduu yidhi, shir jaraa'id waayuu yidhi. Intiinaan soo xaadirtana inaad la noqotaanaan rabaahuu yidhi, oo deegaamadiinna aad geydaan oo dadka uga digtaan nimankaas. Ijaazadiina waa na siiyey, waagii hore uu iga diiday. Sheekh Xuseen markaasaa iigu dambaysay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, jazaahu Allahu khayra aljazaa, jazaahu Allahu khayra aljazaa waradia Allahu canhu wa ardaah. Kabacdi Sheekh Maxamed Guuleed markii raqada uu joogi jiray, anigu runtii ragga yaryaraan ka mid ahaa lafteyda. Xamar waa ku isoo wareegay. Xamar markii dhibaatadu dhacdana halkaanoo yimidoo Nairobi inta yimidoo kitaabaha ku akhriya sheikhu halkaan. Xamar markii anigu aan imidna ganacsiga waxbaa iska galgalay, ganacsigiyaan ka tegayoo meelo kale Ilaahay wax iiga furay. Waxaan damcay shiiqa inaan soo aado, wixiiga inay ii xirxiran yihiin ayaa rag ugu soo baxeen. Sheekh Maxamuud Daarihii laftiisa iyo Sheekh Cabdisaaq Yuusuf Aadami, Sheekh Cali Xaashiyaa nagala joogay. Sheekh Cali Xaashi maxaa sahal aa ka mid ahaa, lugta iga xireen.
Waxay dhaheen kaale hawlay oon ugu mashquuliyeen. Shiikhu asagoo xanuunsanoo xagga noogu yimid Sheekh Maxamed. Shiikhu markuu xagga yimid waxau soo degay sheikhu guriga Sheekh Salaad Ciise oo ku yaalla Caymiska ayaa shiikha la keenay. Macallinka hagayey oo Sacuudi jooga, shiikhu waa xanuunsanaa, in la qaadaana meesha loo keenay. Markaasaan waxaa la joogay aniga iyo Sheekh Cabdikariin Dheere iyo Sheekh Cabdisalaan Cali Wardheere iyo Sheekh Axmed Nuur Maxamed Yare iyo rag adiga sideedaan ahayn. Saqda dhexan hal jaamac ku akhri jirna, saqda dhexan hal jaamac ku akhri jirna. Mar alla markaan u nimaadno nimankaasoo nooga digi jiray, markaan u nimaadno nimankaasoo nooga digi jiray. Waxaan dhahnay sheekh waxaan kaa rabnaa ijaazaan kaa rabnaa, nasi ijaazo. Markaasuu yidhi Macallin Maxamuudaa jooguu yidhi, Macallin Maxamuudaa jooguu yidhi. Habeen dambaa inta Sheekh Xuseen Macallin Daa'uud oo ragga ka mid ahay oo noo madaxa aa ku soo noqday oo sheekh asagoo u fadhiyo markii dambe ka yeelay, meeshaasuu ijaazada lagu siiyey asaguna. Jazaahu Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayhi wa radiya Allahu canhu wa ardaah. Sheekheenna kale Sheekh Cali Cilmi Yare wahaabiyada raddigeedu asaguna noo siiyey ijaazada. Geedka caleemahda waaweyn oo haddeer la gooyey oo meesha hadda laga dhisahayo guriga, geedkaa jalbeebkiisuu shiiku fadhiyey. Kitaabaha nimankaasaan wada jirno dadka rudiye. Markaasaan leena waxaanay aaminsan yihiin. Shiiku inta dhabarka naga rabaaxo noo ijaaza siiye wuxuu yidhi nimankaas dagaalkoodaan idin ijaaza siiye yidhi. Horta dagaalka waxyaabahaasaa nagu wadaa. Dagaalkaasna mashaaikhdii aan ka dhaxalnay, Ilaahay rasuulkiisaana laga dhaxlay. Khawaarijtaasa u radina ma arkino, Ilaahay rasuulkiisa saw khawaarijta u radina. Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, sunan iyo saxiixayn, masaanid iyo macaajim, kutubaha axaadiida nebiga lagu koobay oo lagu soo aruurshay kulligood fiiriya sida nebigu u radina calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka dhaxalkii nebiga haystaa la saaxiibi maayo, ilma u geysan maayo, dhaxli maayo, u dhowaan maayo, waayo meel cidlaha ku soo taagaya oo eber ah ayuu ku soo taagaya.